Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku guuleystay 5ta sano oo dheeriya oo uu ahaa madaxweynaha Faransiiska, kadib markii uu si la yaab looga guuleystay haweeneydii la tartamaysay, Marine Le Pen, taas oo isugeyn iyaduna heshay saamiga ugu sarreeya ee midigta fog ee bixinta. Waxa uu ku guuleystay 58%, halka iyaduna ku guuleysatay 41%, waxaana xad ka weyn si la filayay. Hogaamiye aan lagu tuhmayay inuu yahay dhexdhexaadka ayaa sheegay taageerayaashiisa inuu kula dabaaldegayay daarta Eiffel Tower oo hadda doorashadu dhammaatay, una soo noqon doono madaxweynaha dadka oo dhan. Waa madaxweynihii ugu horreeyay xilka haya ee dib loo doortay muddo 20 sannadood kadib. Inkastoo laga adkaaday, Miss Le Pen oo ah 53 jir ayaa sheegtay in saamigii muhiimka ah ee codbixinta weli muujinayso in ay iyaduna guul joogto. Fikradaheedii ku aadanaa qarannimada ee ay matalaysay ayaa gaadhay meel sare, sida ay u sheegtay taageerayaasheeda. Laakiin Eric Zemmour oo kasoo jeeda midigta fog ayaa iyaduna tilmaamtay in ugu dambeyntii ay guuldaraysatay, si lamida aabaheed oo iyadana ka horreeyey. Waa markii sideedaad ee magaca Le Pen lagu kulmo guuldaro. Miss Le Pen ayaa la wareegtay xisbiga u aasaasay aabaheed ee Jean-Marie oo sanadkii 2011-dii si ay uga dhigto mid laga dooran karo. Waxay ku guuleysatay in ka badan 13 milyan oo cod ah maalintii Axadda, iyadoo ku saameysay dadka qorshe cashuur dhimisa si wax looga qabto maciishada qaaliga, mamnuucidda xidhashada xijaabka muslimiinta iyo aftida loo qaadayo xakameynta socdaalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.